Waa muuqaal cusub iyo maalin cusub oo Jumco ah. Haata waxaanu ku sugannahay xaafadda Islii. Waxaanu jecelnahay insha Allah inaan idiin soo gudbino muuqaal ku saabsan gudaha xaafadda Islii, dhaqdhaqaaqa sida suuqa oo kaleeta. Laakiin hadda waxaa la taagan yahay salaadii Jumcaha. Saa maqlaysaan, waxaa yeeraya waa aadamkii. Kulla shayin bacda salaad, salaadda ayaan soo tukanaynaa. Muuqaal qurux badan ayaa inta khudbadda ku jira idiin soo duubaynaa.
Daawadayaal, hadda waxaanu ku tukanaynaa masjidka weyn ee Abuukar Islamic oo ku yaala xaafadda Islii, 7 Street. Waxaana maanta Jumcaha khudbeynaya shiikha weyn ee Sheikh Umal.
هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا، وما تشاءون إلا أن يشاء.
Haddaad u baahan tihiin khudbadda shiikha, waa la duubaa, jumco walbana waxaa lasoo dhigaa barta YouTube-ka ay ku leeyihiin culimmadu, Salaf Media. Jumco kastana waxaa ka khudbeeya mashaahida kan Sheikh Umal, xafid Allahu waracaah.
شاء منكم.
Daawadayaal, saad aragtaan mashaahida kan dadkii meel ay ku tukadaan ayay laayihiin. Mashaahidkan waa dabaq, afar biyaano ayaa lagu tukadaa. Dadkana waad aragtaan, banaanka ayay tuuran yihiin oo ku wada jumcaysanayaan salaada jumcaha.
Nebiga sal alay wasalam qur-aanka qaabka uga qaadan jiray inay ahayd 10 aayadood bay qaadanayaan, 10-kaa markay soo qaybaan cilmiga iyo camalka ku jira bay 10 kala qaadan jireen sidaasay.
Wiilkaas yarkaa wada aragtaani waxa uu wataa darbaal lasoo jeexjeexay, dadka ayuu ka iibinaya, dadka ayaa ku tukada. Darbaaladaas wuxuu siiyaa 20 kilishiyaatiya u dhigmata $0.1.
Ardadeedii qur-aanka baranaysay keliya waxaynu ku gaabsannay inaynu barno qur-aanka lafdigiisa.
Maasha Allah, tani waxay ku tusinaysaa dadka xaafadda Islii ku nool inay yihiin dad badan. Hadda dadkan waxay ku tukanayaan moolalka u dhow mashaahidka, dukaanada hortooda ayaa la dhigtay sujaayadahooda iyo xasiigyadooda.
Saaxiibayaal, saad aragtaaniin mashaahidka dhisme ayaa ka socda. Boorka halkaa ku yaala gadaashayda ah waxaa lagu diyaariyey akoonnadii in lagu shubo lacagta. Fadlan haddii aad ka qayb qaadanayso dhismaha mashaahidka, akoonnadaa loo diyaariyey ku soo shub. Waajib ayay kugu tahay inaad mashaahidka Ilaahay aad ka qayb qaadato dhismihiisa.
Masaajidkeedu waxaa duceynayo, Allah idin barakeeya, ka qayb qaata. Waxa weeye waad ku liibaanaysaa. Masaajidkeenna waa dhismay, dabaqa saddexaad baan maraynaa, meel fiican baan maraynaa.
Daawadayaal, saad muuqaalan ka aragtaaniin, Islii waa meel dadku ay ku badan yihiin, waa meel ganacsi. Dadka waad aragtaan, laamiyada ayay tuuran yihiin, streetka ayaa wax lagu iibsanaya laamiga dhexdiisa. Baabuurtii iyo gaadiidkii waa meelay maraan la. Waxaas waa badida dadka isdhaafdhaafaya iyo ganacsiga oo lagu hayo laamiga dhexdiisa. Dadkaad arkaysaan oo laamiga ku ganacsanaya oo dharkooda ku waraya laamiga dhexdiisa, dadkaasi bilaash meesha uma dhigno. Meeshan waxaa laga qaadaa dhulka, waxaa laga iibiyaa lacag adiga 100,000 oo 700 oo deer meelaha u dhigmata, oo qof dukaan meesha ka furta camal weeye. Badanaana meel caadiya dukaan ama carwo ama meel shuub oo lagu ganacsado lama helo. Haddii la helona, bishii waxaa lagaga kareynayaa $500. Waxay ku tusinaysaa Islii inay meel ganacsi tahay. Nairobi markaad maqashaba dhagtaada waxaa kusoo dhacaya buufis. Dadka Nairobi jooga badanaa waxay u badan yihiin dhalinyaro. Boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 80 waxaa Nairobi ku dhaqan waa dhalinyaro. Mid kasta haddaa wareystan waxa uu leeyahay dhoof baan sugayaa. Garoonkan aad ujeedaan waa garoonka diyaaradaha ee ciidamada, waxa uuna ku yaalaa xaafadda Islii. Daawadayaal, waa casar dhiiq, waa galab. Hadda waxaanu Baashaal teem u nimi garoonka kubadda ugu weyn xaafadda Islii. Kan ayaa koobka lagu dheelaa, garoonkan ciidda. Markii laga yimaado kan duuqa ee koobka lagu qabto, meesha waxaa ku yaala laba garoon oo yaryara oo laysaga baashaalo iyagana. Mid waa kan, midka labaadna saaxiibayaal halkaas ayuu ku yaalaa, meesha gambis gambiska ah waa kana. Daawadayaal, saad aragtaanin jawigu waa iska jawi qabow, waa daruur ayaa cirka gebi ahaantiisba ku gedaaman. Maanta dhan roobku waa da'ayay, haddana insha Allah waynu sugaynaa raxmad labaad. Garoonkan ma jirto meel ka jawi degan oo ku taala xaafadda Islii. Haddii aad joogto ama haddii aad imaanayso, waxaan kuula talin lahaa inaad halkan jawigaaga ku qaadato ama kubad ku dheesho ama daawado aad ka ahaato. Waa mahadsantihiinba haddii halkaan nala soo gaarteen. Haddii aad u baahan tahayna, garoonkan waxa uu ku yaalaa BBC Mall dhabarkiisa ama duleedkiisa.